Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo ah Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe, waxaa ii sharafa inaan soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashada dhici doonta 2019-ka haddii Ilaa idmo. Waxaan ahay madaxweynaha isbedel doonka ee Jubbaland, ee Jubbalanta cusub. Jubbalanta cusub, insha Allah, waxaa ka qaban doontaa waa amniga weeye, waxaa ka qaban doontaa horumarka, caafimaadka, waxbarashada. Waxay la dagaalami doontaa musuq maasuqa iyo cadaalad la-aanta ka jirta Jubbaland hadda. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Jubbaland masiirkeedii iyo amnigeedii, horumarkeedii waxaa meel xun ka riday waa maamulka kalitaliyaha Axmed Madoobe iyo kuwa la socda. Waxaad ogtihiin maanta Jubbaland inay tahay maamul goboleedka ugu liita maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maanta Jubbaland inay dhaafi weydo magaalada Kismaayo. Kismaayo laftigeedana dadkii iyo xildhibaanadii iyo shacabka Jubbaland inay ka ammaangeli waayeen maamulka. Waxaa ogtihiin in halkaasi in dhibaatooyin lagu hayo shacabka dhammaantood. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa xarigga loo geystay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waa Xildhibaan Axmed Taajir. Waa aad baan u cambaareynahayaa. Waxaan kaloo cambaareynahayaa dhibaatada lagu hayo saxaafadda Jubbaland oo qaar badan wariyaasha ka mid a xabsi loo geeyay, qaar badan ka midana gacanqaad u qaadeen wasiirada ka mida wasiirada Jubbaland. Waxaas wax la aqbali kara ma ahan, waana lagula xisaabtamayaa qof kasta dhibka u geystay shacabka Jubbaland. Waxaa kaloo aan ogtahay in TV ka mid a TV-yada Soomaalida oo RTN asagana in xafiiskiisa la xiray kadib markii muwaadin Jubbaland ka mid oo u sharaxan xilka madaxweynaha Jubbaland uu ka hadlay. Marka caburin ballaaran in lagu hayo shacabkii Jubbaland oo ku hayo maamulka Kismaayo keliya ka taliya, wax laga xumaado weeye. Waxaan, walaalayaal, wax ka qabanaynaa haddii Ilaahay ma aan ku guulaysto xilka in Jubbaland waa dhul deegaan oo qani ah wey. Waxay qani Jubbaland ku tahay beeraha, qani ku tahay, waxay ku tahay xoolaha, waxay ku tahay khayraadka laga hela badda. Waxaadna ogtihiin dadku maanta inay ka dhibaataysan yihiin wax aan aynan maanta beere ayna haysan ku filan dalagyo kasoo go'a deegaanka, inaysan jirin mataqaana khayraad badda dadka kaga yimaada inaysan jirin, xoolihii in ayaka laftigooda xanuun iyo abaar u dhinteen aan laga faa'iidaysanin way jirto. Marka waxaan wax ka qaban doonaa in xoolahaas loo helo dhoofid loo helo, insha Allahu, iyo qudaarta kasoo goda deegaanada Jubbaland in Soomaaliya inteeda kalena baahida looga tiro, aan dibaddana u dhoofino, aan ilaa Yurub aan geyno haddii Ilaahay idmo iyo Americaba. Waxaan qaban doonaa in badda mataqaana dadka soo reer Jubbaland ay kalluunka dabtaan oo ay ku cunaan. Kalluunka faa'iidooyin badan buu u leeyahay qofka biniaadankii, in ay marka hore naftooda uga noolayaan, kabacdina aan u iibgeyno dalalka dariska iyo dalalka dibaddaba uga iibgeyno. Waxaan wax ka qaban doonaa musuqmaasuqa ballaaran ee ka jira Jubbaland, ayadana waxyaalaha muhiimka inoogu tahay weeye. Waxaan wax ka qaban doonaa dad shaqa la-aanta baahan ee ka jirta haysata dhalinyarada Jubbaland dhammaantood. Waxaan ka qaban doonaa waxbarasho la-aanta. Waxaan samayn doonaa iskuullo every degmo oo ka mid ah ama magaalo kasta ka mid ah inay hesho, tan ugu yar inay hesho dugsi hoose iyo mid saraba inay hesho, deegaanada inta kalena ay helaan jaamacado hadda badan inay helaan ayaguna, insha Allahu. Taas baan samayn doonaa. Waxaan ka qaban doonaa baahiyaha dadka mataqaana aan jirkooda dhamaystirnayn, sida dadka ama indhahala ama kuwa dhagahala ama kuwa lugahala ama kuwa gacmahala. Waxaan u samayn doonaa meelo ay mataqaana wax ku bartaan iyo meelo lagu xanaaneeyo ayaa insha Allahu samayn doonaa. Waxaan, walaalayaal, aan ka rajaynayaa oo aan ka rajaynaya dhammaan shacabka Jubbaland inay codkooda ay siiyaan haddii Ilaahay xilligaa markii la gaaro, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaan ahay qof aada iyo aad mataqaana kasoo bixi kara mas-uuliyaddii loo dhiibtay. Waxaana ku hanweynahay inaan maanta meesha Jubbaland joogto meel 10 jeer ka sarreysa inaan gaarsiiyo baan rajaynayaa. Waan ku hanweynahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mataqaanaa taageerada lagu siiyey inaan soo sharaxo xilka madaxweynaha Jubbaland ee dhici doona 2019-ka. Aad baan ugu mahad celinayaa kuwa waqtigooda i siiyey, kuwa telefoonada igu soo wacayay, kuwa mataqaanaa maalka ila diyaarka ahaa, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan kuu mahadinaya. Waxaan u rajaynayaa Jubbaland inay hesho horumar, barwaaqo iyo mataqaanaa nabadgelyo buuxda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.